Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa kulan ku saabsan xogogaal u noqoshada hanaanka waxbarasho ee gobolka Togdheer kula qaatay mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka xarunta wasaaradda. Waxaana wasiir ku-xigeenka uga warbixiyey mas-uuliyadda bulshada ay u hayaan isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale.
Marka hore, guud ahaan howlaha waxbarashadu si fiican bay u socdaan. Tirada iskuullada gobolka waxay dhan yihiin iskuullada public-ga ah waxa weeyaan secondary-ga waa 12 iskuul, iskuullada public-ga ah hoose dhexana waa 106 iskuul. Waxaa jira 100 iskuul oo waxbarashada gaarka ah. Xaaladda kale waxbarashadu si fiican bay u socotaa.
Qodobka kale ugu muhiimsan ayana meesha ku jira waxay xagga shaqaalaynta macallimiinta iyo shaqaale hoosaadka, labaduba waa hawl ayana taagan.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Doctor Cabdixakiim Siciid Bustaale ayaa sheegay in safarkiisu daaran yahay xogogaal u noqoshada xaaladda waxbarasho ee deegaanada Somaliland.
Ujeedada safarkan wuxuu ahaa mas-uuliyadda ina wada saaran in laisku dul kor joogteeyo oo qof walba xafiiskiisii lasoo booqdo, xaaladiisii lasoo ogaado. Wasaaraddu sideedaba waxay joojisay bedelkii dugsiyada o dhan, imikana imtixaanaadkiiba loo diyaar garoobay. Si haddaba loo kor loogu qaado ardaydii aqoontoodii, u baahana inaan iskuuladii kusoo celino tartamadii keliskii oo kale la soo celiyo oo iskuul walba kolley way socotaa, waan ogaa shaqooyinku way socdaan, haddana in si regional ah ama si gobolnimo ay tahay inaynu u sameyno, weliba iyadoo laga faa'idaysano bisha Ramadaan. Dugsiyada gaarka loo leeyahay dalka ka jira ama gobolka ka jira, wada shaqeyntooda gobolkaa laga maamula, xeer bay ku dhisan yihiin, dastuurkaa ogol, laakiin maamulkooda dowladda mas-uulka ah inay ku ilaaliso macalimiinta wax dhigaysa. Anoo aaminsan inay macalimiin wanaagsan inuu haysano, haddana in lasqiimeeya meeshay ku jirtaa. Marka rusqada macalinimada la bixiyo, fursad waxaan u helaynaa inaynu helayno diiwaanka rasmiga ah ee rusqada macalinka sita. Hadday jiraan iskuullo iska furan gobolka, gobol walba waan kala hadalna runtii markaanu marayno, oo aan rusqad ka haysan wasaaradda, hadday jiraan, hadday rusqada dowladnimada ogoleyn, iskuuladooda waa in laga xidhaa. Wasaaraddu waxay wadaa nidaam kale oo lagu screening lagu sameynayo ama la baarayo iskuul walba macalimiinta ku qoran. Mushkiladda ugu weynna waxaa keenaya waa maamulkii iskuulka. Maamulayaasha waxay sameynaya macalimiintii fasaxan kii mushaarka qaadanaya, iskuullada private-ka kasii shaqeyso, qaar temporary la soo gelinaya. Macalimiinta mushaharkan waxaa iskale iskuulka iskale. Ninka ka tegay hadduu iskaga tegay iskuulka la tegay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.